War degdeg oo magaalada Muqdisho ka yimid, daawadayaal, waxa uu sheegayaa in caawa ciidanka dowladdu ay xabsiga u taxaabeen xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta oo magacyadoodana la kugu sheegay Cali Xaaji Iimaan Bullaale iyo wasiir hore Cumar Roble. Waxaana ciidanka dowladdu ay ku xidheen magaalada Muqdisho, iyadoo aagga ayraboorkana lagu arkayey ilaa maanta ciidamo tirabeel ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasna wata gaadiid dagaal, iyaga oo dhanka kalena mucaaradku ay sheegeen inay dowladdu waddo daandaansi dagaal. Dhanka kale, bannaanbaxa la filaya inuu Sabtida qabsoomo ayaa Madasha Samata Bixintu waxa ay warqad furan oo ogeysiin ah u dirtay wasaaradda amniga, iyadoo ku sheegtay inay sharciga ilaalintiisa darteed ay warqaddan ugu dirtay wasaaradda amniga si ay ogeysiis ugu samayso dowladda oo aan loo carqaladeyn bannaanbaxooda. Waxaana taasi ay burinaysaa hanjabaadihii dhanka dowladda Soomaaliya ka imaanaya ee ahaa inaan bannaanbax sharci darraha la qaban karin, balse marba haddii Madasha Samata Bixintu ay direen warqad la xidhiirta in ay qaban doonaan bannaanbax, ay halkaasi ku eg tahay sharci darro haddii loo arkayo bannaanbaxa. Waxaana dhanka kale mucaaradku ay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin qabanqaabada iyo qabsoomidda bannaanbaxa. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay joogay goobtii la isku xabadeeyey ayaa caawa mar kale warbaahinta kula hadlay Muqdisho, isagoona cambaareeyey dowladda Soomaaliyana ku eedeeyey xubnihii Madasha Samata Bixinta ka tirsanaa ee xabsiga loo taxaabay. Waa Cali Aadan Muumin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.